Sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwata alkiraam, caawa meesha waxaan isugu nimid muxaadaro diini ah oo uu noo soo jeedinaya insha Allahu tacaala sheikhana Sheekh Cabdiqaadir Xaashi, waxayna ku saabsan tahay salaada iyo dahaaradeeda. Hadda sheikh ayaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala, laakiin salaadu waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka, waa acmaasha la sameeyey midda ugu fadli badan, waa midii Ilaahay sharaf uu sharifahayo darteed iyo weynkeeda uuna tusinahayo. Acmaasha intooda badan dhulka lagu fardiya, Ilaahay nabiga markuu kusoo fardi yeelahay uu dheelmiyey. Waa midda qofka marka koowaad laga xisaabinayo, oo hadday ku toosnaato camalkiisa kale uu raacayo, hadday ka qalloocatana kiisa kale aan la fiirinayn. Waa midda nabigu ku tilmaamo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay farqiga u dhexeeya gaalada iyo mataqaanaa dadka ahlu iimaanka ay tahay. Haddii marka ay naga qalloocan tahay ama hore ay nooga qalloocin ama ka dhimanaayeen, waxaa munaasab noo ah inaanu saxanno oo isku toosino. Shiikha iyo ragga amtaashiisa ah waxa weeye mar walba lama heli karo. Marka Ilaahay baan ku xamdinaynaa na waafajiyey inaan ka faa'iidaysano caawa. Waxaan aada u codsanaynaa, waa dareemi karnaa gabdhuhu meel ay fadhiistaan inay la-yihiin, laakiin ha ogaado qofka qofku ka dhib bato ama ka kulayl bato inuu Ilaahay ajrigiisa uu ka badsanayo. Ha dul qaataan, hadalkana ha yareeyaan. Meel yar oo intaan la ego dhowr boqol oo qof iskugu timid, haddii la hadlo ama la isdhibsado waxba la gaari mahayo. Waxaa la rabaa marka in aan iimaankeenna iyo baahida cilmiga aan u qabno aanu kaashanno oo aan xasuusanno nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Markii Sayidina Abubakar nabiga miciisa oo godka la galay, inta abeesadu qaniintay uu odhan waayey Nabi Maxamed dhibaatadii u sheegan waayey ilaa nabigu Ilaahay xaggiisa uu ka dareemo. Marka waxaa rabaa markaa meel khayra joogto dhibkaaga naftaadu waa naftaan cadaab baa Ilaahay u sameeyey oo wax kasta ka daran. Marka cadaab kuma jirna, dhib wax yaroo cariiri in laysku dulqaato oo dhibaatada weyn oo aan ka baxsanayno oo cadaabka iyo mataqaanaa axwaashiisa ah inaanu adkaysano xilliga yaroo cilmiga kala faa'iidaysanayno. Marka waxaan codsanaynaa oo markale codsanaynaa qofkii dan yeesha inuu si yar u dhaqaaqo, inta kaleeta aada loo faa'iidaysto, taleefanada codkoodana la ka xiro si aan haddii Alle kuuran yahay aysan noo mashquulinin, oo qofku waa qalbi raacayaa in shiikha la dhegaysto, in aanu qalbigeenna soo xaadirno, diinta Ilahay ka faa'iidaysano. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradeena ayaa iyo barnaamijkeenaan bilaabanaynaa. Waxaana ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo soo jeedinayo Macalin Cabdullaahi Macalin Bashiir. Macalin Cabdullahi, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه، ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco ayadaha Qur-aanka Kariimka uu noo soo jeedinaya Macalin Cabdullahi Macalin Bashiir. Haddana muxaadaradii ayaa noo bilaabanaysa, si fiicanna aan u dhegaysano. Sheekh Cabdulqaadir, falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا طيبا مباركا فيه. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارشدنا إلى الصواب والسداد. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال عليه الصلاة والسلام: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان كفارات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر، أو كما قال. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii hadda Sheekh Caafiya uu noogu furfuray tacliiqa, qofka bani aadamka camal uu la yimaado oo Ilaahay uu la hortago waxa ugu fadli badan, sida Nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaada. Salaadaas camal la qabta ugu fadliga badan, waxa Ilaahay wax looga helo waxa ugu fadli badan weeyaan yidhi. Saas daraaddeed baa Nabigu wuxuu leeyahay, addoonka wax lagu xisaabo maalinta qiyaamaha waxaa ugu horreeya salaada. Fa idaa saluxad saluxa saa'iru camalihi, wa idaa fasadad fasada saa'iru camalihi. Haddii camalkaasu salaadu uu hagaagsanaado oo salaaddii ay noqoto salaad qofkaasu markii hore nidaamkii laga la ogolaa oo u gutay, camalkiisa kale oo dhan saxiix buu noqonayaa. Haddii salaaddii faasid noqotana, camalkiisa kale oo dhanna waa faasid buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, looga gudbi maayo. Halka la yidhaaho waa awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati addimaa. Acmaasha la xisaabo oo qofka lagu xisaabo oo makaama kuu ansaxay mase kuma ansixin, tawaabkiisii muxuu yahay, intee leeg yahay, camal la yidhaahdo salaada ugu horraysa. Xuquuq dadka loo kala qaado oo lagu kala xisaabo dhexdoodana dhiiggaa ugu horreeyaa layidhi, dhiigga bani aadamku kala galo oo xuquuqda kale asagaa laga hormariyaa. Marka salaadu waa camalka sidaas. Haddii ayadu noo najaxdo, acmaasha kale o dhan waa noo najaxi. Haddii ayadu ay kaa xumaatana, acmaasha kalena loo eegiba maayo. Waa camalka keliya ee la yidhi gaalnimiya adiga waxa idin dhexeeya waa salaada. Haddii Ilaahay yidhaahdo, marka intii hadday caawa muxaadaradu noo gaarto, ba salaada baa saxiixeeda iyo fasaadkeeda oo qaybaheeda oo dhan ah, qaybaha dahaarada iyo qaybaha salaada intaba ah, yaan ka hadli doonaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxaan kaloo ayada lafteedana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha hadda taagan oo cilmulxaalka ah oo lagama maarmaanka ah oo dhan, sida soonka oo kale, sida waxaa la yidhahda zakada oo ayada axkaamteeda aad dadku ugu baahan yahay, Xajka oo asaga laftiisana aad dadka hadda maaragtay aad moodin wax badan uga hadlaysan yihiin, nikaaxa iyo dalaaqa oo mararka qaarkood aad is odhanaysaba dadkii dhinaca shishowa uga baxay. Waxyaabahaas cilmulxaalka ee loo baahan yahay, fasaadkooduna badan yahay, baahidooduna badan tahay, hadba intii waqtigu nooga sino yaa waqtiyada dambana ka hadli doonaa insha Allahu haddii Ilahay yidhaahdo. Salaada sida Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay waxaa la yidhaahdaa waa wax farad ah oo mawquuda, waqti la waqtiyeeyey, muxatamna ah oo waajib ku ah qofka. Waa camalka keliya ee qofka inta miirkiisu joogin aan dhicin oon cudurdaar lahayn. Inta kaleo dhan cudurdaar bay leeyihin, laakiin salaada inta miirkaaga jooga kaa dhici mayso. Idaaqa male, ma kari karaa ma laha. Waxa weeye ruknu oo min arkaan alislaam oo tawxiidka rukniga ku xiga, sida nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: bunaya alislaamu calaa khamsi. Islaamnimada shan dusheed baa lagu dhisay. Salaadaa loogu matalaba shahaadadaa loogu hormariyey, oo qofku haddii haddaanu shahaadada laga helinin, haddee waxba axkaamba lagu fiirin maayo, wax axkaamahoo lagu fiirinayaa ma jiro, awaamirku qaban mayso. Amarka waxaa keenahaya waa markii qofku islaamo. Takliifta oo waxaan oo dhanba haddaad maqasho waxbaa waajiba, haddaad maqasho waxbaa xaaraama, waxbaa nahyiya, waxbaa amara, qofka ay qabanhayaan waa qofka mukallafka. Takliif maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa takliifta dalabu maa fiihi kulfa ow ilzaamu maa fiihi kulfa. Haddii la yidhaahdo dalabu maa fiihi kulfa, axkaamulkhamsaday noqotaa. Axkaamta la yidhaahdo axkaamulkhamsada, xaaraan baa lagaa dalbay inaad ka tagto, waajib baa lagaa dalbay inaad la timaado, karaahiyaa lagaa dalbay inaad ka tagto, sunnaa lagaa dalbay inaad la timaado. Axkaamulkhamsa oo dhan baa soo gala. Dalabu maa fiihi kulfa, wax culays leh oo dhib leh oo qofka laga dalbay ama la saaray. Ilzaamu maa fiihi kulfana waxaa la yidhahdaa xaaraamta iyo waxaa soo gala waajib. Axkaamta sideedaba waxaa la yidhaahdaa axkaamu takliif iyo axkaamu wadci bay u qaybsanta. Waxyaabaha dadka hadda wax badan dadka iskaga qasbay weeyaan. Axkaamu takliif waa axkaamta la yidhaha axkaamulkhamsada oo waajibka, xaaraamta, sunnada, makruuha, mubaaxa, shantaas noqota. Axkaamu takliif baa la yidhaahdaa. Waa axkaamta khata'a iyo nisyaanku ou saameeyo, oo waxaas haddaad halmaan u samayso axkaamu takliiftii waa kaa dhacaysa. Qofku hadduu waasho axkaamu takliiftii waa ka dhacaysa. Haddii aad khata waxa haddii lagugu yidhaaho axkaamu takliiftii way kaa dhacaysa. Axkaamna waxaa la yidhaha axkaamulwadci oo ma dhacdo. Waa shan ayaduna: saxiix, faasid, shardi, sabab, maanic. Shantaa weeye. Shanta axkaamu takliifta ah ma dhacaan. Axkaamulwadcigaa dheh, shanta axkaamulwadciga ah ma dhacdo, oo waa midda damaanaadka iyo waxa la midoo ay saaran yihiin itlaafaadka. Haddii qofkii waalnaa qof dilo ku dambaabi mahayo, axkaamu takliiftii waa ka dhacaysa, laakiin axkaamulwadcigii ka dhici mayso oo waa lagu yeelanayaa wixii. Marka qofka mukallafka ah ee lagula khitaabahayo axkaamta oo dhan, hadday ityaan tahay iyo hadday tarki tahayba, yaa waxaa la leeyahay markuu xerada soo galo oo islaamnimada uu la yimaado yay awaamirtaanu fuulaysaa. Gaalada islaamnimada baa laga rabaa, laakiin la odhan maayo salaaduu ka tegay dembigeedii, soonkuu ka tegay dembigiisii, waa loo cadaabhayaa baa laga qiyaama. Maa salakakum fii saqara? Lam naku min almusalliin bay odhanayaa soo maa, walam naku nudcimu miskiin. Marka axkaam waxaa la yidhahdaa furuucda waa loo cadaabaa gaalada, laakiin lagama dalbo asaga, islaamnima laga dalbaya. Qofku marka shahaadateynka la yimaado muslim noqdo, yay takliiftaan oo dhan fuulaysaa, awaamirtaan oo dhan asagay fuulaysaa. Marka wuxuu leeyahay nabigu isagoo lagu boorinaya salaada ama fadligeedaba loo sheegayo: ara'aytum law ana nahran fii baabi axadikum, ka warrama Webi hadduu qof idinka mida iridiisa maro, yagtasilu minhu kulla yawmin khamsa maraat, maalin la arka shan jeer uu ku maydho webigaa galo, shan jeer maalin walba uu galo, hal yabqaa min daranihi shayun buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Wasaqdiisii wax ma ku haraysaa qofkaas? Mayaa la yidhi. Qof shan jeer maalintii maydhtay oo dabaasho webi galay wasaq ku hari mayso. Nabigu wuxuu yidhi: wakadalika mathalu salawaati alkhamsi yamxu llahu bihina alkhataaya. Waxaa la mid ah salaadaha shanta, waxaa Ilaahay ku tirtiraa dembiyada oo dembiga kaaga tirtiraya. Riwaayad kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: mathalu salawaati alkhamsi ka mathali nahrin jaarin gumrin calaa baabi axadikum yagtasilu minhu khamsa maraat kula yowm. Salaadaha shanta ah waxay la mid yihiin webi dareerahaya oo socda. Biyo markay fadhiyaan waa isbedelaan, laakiin markay socdaan isma bedelaan. Webi soconhaya oo dareerahaya oo kale, weliba gumri oo faraba biyo badan, wax yaroo jarada aan ahayna biyo badan, calaa baabi axadikum, qof idin ka mida albaabkiisana mara, yagtasilu minhu kula yawmin khamsa maraat, maalin la arka shan jeer uu ku mayranayo qofkaas. Sida aan qofkaa wasaq ugu harayn baa qofka shanta salaadood taga aan wasaq ugu harayn. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu lkhams, salaadaha shanta, waljumcatu ila aljumca, jumca ilaa jumcada kale, wa ramadaanu ilaa ramadaan, ramadaan ilaa ramadaan, mukafaraatun limaa baynahum, waxa u dhaxeeya kuwii tirtirahaya. Wey casarkii salaad baa tukatay, intii ka dambaysay dambigii kaa dhacay maqrib baa kaa tirtiri. Maqrib iyo cisho wixii ka dhexeeyey oo dembi ahaa cishaha kaa tirtiri. Cisho iyo subxi wixii udhexeeyey subxigaa kaa tirtiri. Subax iyo duhur wixii udhexeeyey duhur baa kaa tirtiri. Muxuu raaciyey laakiin nabigu? Ila ijtunibat alkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo kabaa'irta haddii laga dheeraado yiri, ama maa lam yuksha alkabaa'ir riwaayad kale, ama maa lam tu'ta alkabaa'ir, saddexda riwaayadood boo saas ku yimaadeen. Haddii aan la daboolin kabaa'ir, ama haddaan kabaa'ir lala imaan, ama haddii kabaa'irta laga dheeraado, si kastaba u dhig. Haddii salaadii duhur intii ka dambaysay oo dembi yahay casar lagu tirtiray, tii casar wixii dembi ka dambeeyana maqrib lagu tirtiray, maqrib wixii ka dambeeya cisho lagu tirtiray, cisho wixii ka dambeeya subxi lagu tirtiray, subxi wixii duhur lagu tirtiray, haye jumcadu maxay soo gaari baa layidhi? Waljumcatu ila aljumca kafaaratu lima baynahuna weya iyada soo maha lima baynahuma. Marka salaadihii baaba dhameeye, maxay jumcadii tirtiri? Ko Ramadaan muxuu tirtiri? Salaadihii iyo jumcooyinkii baa wixii ba dhameeyey. Waxaa la yidhahdaa dunuubtu waa amraad oo kale, dembigu waa marad oo kalea la yidhahdaa, jirada oo kale. Kaneecada daawaa la siiyaa soo maaha? Qabowga daawaa la siiyaa, lafa xanuunkii daawaa la siiya, fulaanigii. Marka maradku waxaa la yidhaha bahalka dunuubtu waa marad oo kale oo midba waxbaa tirtira, midba waxbaa tirtiraa la yidhahda. Saa daraaddeed baad waxaa arkaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dunuub oo acmaal gaara u khasisahay. Ina min adunuubi maa laa yukfar ilaa bikasri masjid buu leeyahay xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta waxaa ka mid a qaybo aan la tirtirin ilaa inaad masaajidda xaaqdo ma ahan, oo masaajidka xaaqistiisa lagaga tirtirhayaa. Marka dunuubtu waxaa la yidhahdaa waa jiro, jiradana midba waxbaa daweeya, midba camal baa daweynaya dembiga, midba toobad noocaha daweynaysa. Waa sidaas dunuubtu. Marka saasaa inta oo dhan dunuub u tirtirahaya. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin taxduru salaatu, muslim ma jiro salaad ay xaadiraysa maktuuba oo ay waqtigeedi gaaraya, oo fa yuxsinu wuduu'aha, waysadeeda markaa uu hagaajiyo, wa khushuucaha uu hagaajiyo, wa rukuucaha uu hagaajiyo, ilaa kaanat kafaaratun limaa qablaha min adunuubi maa lam tuuta kabiira, wadalika dahru kullu. Muslim ma jira buu yidhi xadiidkii Muslimka nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaad faraduhu u xaadirin oo waqtigeedii ay u geli, Maxaa laga bilaabay? Oo fa yuxsinu wuduu'aha. Waa axaadiidta xukunka oo dhan ururiya. Fa yuxsinu wuduu'aha, wuduu'aas markaa waa dahaaradii dhammaan, hagaajiyo weysadeedii iyo dahaaradeedii, wa khushuucahaana hagaajiyo. Oo kaasuna wuxuu ka warramayaa hay-addii salaada. Markuu salaadii galo hay-adeeda hagaajiya. Weysadii baad hagaajisay, kamaalaad u weysaysatay oo sidii kaamaalada ahayd oo saddex saddexda ahayd oo isbaaqa ahayd ayaad u weysaysatay. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam marra marra wuu weysaystay, laba labana waa u weysaystay, saddex saddexna waa u weysaystay. Laakiin markuu saddex saddexda u weysaystay muxuu yidhi? Tan waa weysadii, wa wuduu'u man qabli min alambiyaa, ambiyadii iga horraysayna weysadoodii weeye. Faman zaada ow naqasa faqad asa'a wa dalama wey. Ninka saddex saddexdaa ka kordhiya ama ka yareeya faqad asa'a wa dalama. Marka isaa'adu waxay u noqotaa baa la yidhaahdaa naqsiga, oo saddex wax ka yar inaad weysadii ka dhigtay bay u noqonaysaa isaa'ada, wuu xumaan sameeyaa la yidhi. Dulmiguna wuxuu noqonayaa saddex inaad ka badiso oo israaf buu noqonayaadoo waa dulmi. Saa daraaddeed baaba biyaha haddaadan lahayn adugu yaa daamin u noqonaysaa biyaha awqaafta waqafkaah oo kale iyo biyo dad kale leeyahay iyo haddaad saddex ka badan mariso ximinkii daamin baad noqonaysaa, biyahaas waa lagugu yeelanaya. Dambi aad dambowday iyo itlaafkaas xoolahaas aadan lahayn oo aad bixisaa labadiiba lagugu yeelanaya. Fa yuxsinu wuduu'aha, dahaaradii baa loogu hormariyey. Wa khushuucahaa hagaajinhayaa ma jiro, waa daatadii hay-addii salaada arkaanteedii. Khushuucu waa ruuxda salaada, laakiin maxaa soo gelaya? Acmaashii daahiriga ahayd oo dhan, oo inaad rukuucdeedii iyo sujuuddeedii iyo tashahudkeedii iyo qiyaamkeedii iyo qiradeedii o dhan aad hagaajiso. Ilaa kaanat kafaaray u noqonaysaa wixii ka horreeyey hadduusan kabaa'ir la imaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana waqtigoo dhan, zamanka oo dhan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu llahu bihi alkhadaaya, war miyaanan idin tusaynin wax Ilaahay dembiyaalka ku tirtiro, wa yarfacu biha darajaat, darajadana uu ku kor yeelo? Noo sheeg bay yidhaahdeen nabi allow. Isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih ama cala almakaarih, wa katrat alkhudaa ila almasaajid, wa intidaaru salaati bacda salaat, fadalikum ribaad, fadalikum ribaad, fadalikum ribaad buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waysada ood isbaaq ku samayso waqtiga qaboobaha oo kale, xibinta meeshii loogu talagalay aada weliba kasii badiso. Xadiid kale muxuu ahaa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: qiyaamada waxaa laydinku garanayaa wejiga iyo gacmaha ama xibnaha aad marisaan waysada oo nuurahayaa laydinku garanaya. Antum alquruun muxajaluuna fi yowma alqiyaama, kuwii bariirle ama wejigoodu iftiimi, gacmahooduna galan yihiin, ay galan yihiin, inta waysada la gaarsiiya ay nuurin baatiyiin. Ee isbaaqul wuduu sameeya iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ku dadaala. Marka waktiga makruuha ah oo biyaha aad isbaaq ku samayso, wa katrat alkhutaa ila almasaajid, masaajidda oo u tallaabsato oo aad ku badiso tallaabada, weliba isku dariiq ha mari, markaad sii socoto dariiq mar, markaad ka soo socotana dariiq mar. Faa'iidooyin badan baa ku jiraa la yidhahda. Qofba qofka uu masjidka kaga fog yahay, sida xadiidka nabiga uu sheegay, uu ka ajir badan yahay. Qoladii reer Bani Salama ee damca inay soo guuraan masaajidkaa lagu fogaaday yidhi: waa kii yidhi: diyaarakum tuktab aathaarakum, guryihiina laazima reer Bani Salamow, ha laydiin qora raadkiina ama tallaabadiina. Qofkiina ugu fog masjidka ayaa ugu ajri badan buu yidhi. Khayr kasta markaad waxaa la yidhahdaa aadayso dariiq baa la maraa, markaad kasoo noqotana dariiq baa la maraa. Labada dariiqba inay kuu wada markhaati furaan daraaddeed yaad u samaynaysa. Oo cibaado kastaba haddaad u socoto, waxaa la yidhaahdaa waddadaad markii hore martay midaan ahayn baad soo maraysaa. Markaasaa la yidhaha faa'iidooyin ku jira waxa weeye: kow, Labada dariiqba inay ku markhaati furaan. Dadka muuminiinta ah ee labadaa dariiq degan labadaba inaad sii ziyaarato ood sii salaamto oo dadna u sii ducayso, ayagana duca ka dalabto oo xuquuqda muslimiinta isku leedahay. Salaada marka ajrigaa iyo fadaaishaas leh, waxaad ajrigaas ku helaysaa waxa weeye xifdigeeda. Mar kasta oo salaada Ilaahay na farahayo xifdi buu ku magacaabaa, itiyaan laguma magacaabo. Salaada la imaado lama yidhaahdo, xifdiya oo ilaaliya baa la yidhaahda. Marka ilaalintaas maxay ku imaanaysaa? Salaada inaad jaanibkeeda, qaybteeda dahaarada iyo qaybteeda daatiga labadaba inaad ilaaliso ood xifdigii markaa samayso. Dahaaradu waa laazim. Xadiidkii Saxiixu Muslim ah wuxuu leeyahay nabigu calayhi isalaatu wasalaam: salaad Ilaahay ma aqbalo biqayri duhurin, laa yaqbal Allahu salaatan biqayri duhurin walaa sadaqatan min quluuli. Sadaqana lagama aqbalo khayaamo iyo xoolo booli ahoo khayaamo aad ku soo qaadatay, sadaqa lagaaga aqbali maayo. Salaad aan dahaaro lahayna laga aqbali maayo. Dahaaradaasu waa dahaaratu lxadath ama waa dahaaratu nijaasa, labadaba waa inaad ka daahir ahaato. Riwaayad kale maxay ahayd? Laa yaqbal Allahu salaata axadikum idaa xadatha xataa yatawada. Ilaahay ma aqbalo qofkii ka mida salaadiis hadduu mar xadatho ilaa uu weysaysto, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Waysadaas waa inay dhamaystiran tahay oo sida aan gaari doono u sharxi doonno haddii aan la yidhahdo intii aan ka gaarno, waa inaad u weysaysato. Salaadaan weyse lahayn kaa ansixi mayso. Wuxuu leeyahy nabigu alayh isalaatu wasalaam: miftaaxu salaad aduhuur, salaada furaheedu waa dahaaro. Wa ixraamuha takbiir, midda wax walbaba kaa xarimayso markaad gasho ficil iyo qowl, wax alla wixii kuu banaanaa markii hore kaa mamnuucaysaana waa takbiirta. Wa taxliiluha tasliim, midda ku xalaalayn oo markii aad dhamaysato salaada ku xalaalaynaysa wixii kaa mamnuuc ahaana waa salaamta assalaamu calaykum. Dahaarada marka waa miftaaxu salaadkii. Lidaalikay waxay laazim tahay waxa u horeeya ee salaada laga bilaabaa inay dahaarada noqoto. Dahaarada waxaa la yidhaahdaa mar waxay u qaybsantaa xisi iyo macnawi. Dahaarada macnawiyadaahu waa dahaaratu quluub. Dahaarada la yidhaahdo dahaaratu quluub wa mabxatuhaa cilmu tasawuf baa la yidhahda. Waxa looga hadlaana waa cilmiga la yidhahdo cilmu tasawuf. Dahaarada ah macnawiga, qofkii oo qalbigiisii ka dahira awsaafta madmuumada ah, cudbiga, kibirka, xiqdiga, shiraha, guluulka, waxaa dee madmuumka ah oo dhan, awsaafta maxmuudadana qalbigiisii oo uga sumad dhigo, oo zuhdiga iyo tawakulka iyo maaragtay qanaacada iyo waxaa haddee awsaafta maxmuudada oo faraha badan oo mid walba intaasoo noocay noqonayso. Dahaarada waxaa la yidhahdaa dahaaratul macnawiya, waxaa ka hadla cilmiga la yidhahda cilmu tasawuf. Dahaarana waxaa la yidhahdaa xisiya, waa dahaaro xisiya, waa tanaan ka hadlayno, cilmiga cilmul axkaamtaha ka hadla. Xisiyada mar labaad waxay qaybsantaa baa la yidhahdaa daatiyo iyo macnawiya. Qayb daati ah iyo qayb macnawiya, ama marna waxaa la yidhahdaa daati iyo xukmiyo. Qayb waa daati, wahiya alatii laa tujaawizu maxalla xuluuli mawjidaha baa la yidhahdaa. Waa midda aan tallaabin oo aan ka gudbaynin dahaaradaas wixii waajibiyey ama meesha ay ku waajibtay aan dhaafaynin. Waa nijaasada oo kale. Dii halkaa nijaasa kaaga dhacdo, halkan baad mayri, meel labaad ma mayraysa. Marka dahaaradaas waxaa la yidhahdaa xisiyo ama daatiyo. Daatiyaa la yidhahda oo xisiyadii baa labadaa noqonaysa. Xukmiyo Ama macnawiyana waxaa la yidhahdaa hiya alatii tujaawizu maxalla xuluuli muujibiha, waxa dahaaradaa waajibiyey maxalkeedii midda tallowday. Ushaad gashay, waad saxarootay, waysadaadii way jirtay, soo maa? Waysadaas maxaa jibiyey? Saxaradii ka timid sawatay halkii inta dhaqdid miyaad ku noqon karaysaa salaadii? Maya. Wixii waajibiyey dahaarada meesheedii way dhaaf, acdaa kale oo aan waxbaba ka imaanin ayaad dhaqaysaa oo meeshii dahaaradu ka waajibtay bay tallaabaysaa. Marka taas waxaa la yidhahdaa xugmiyo ama macnawiyo. Dahaaradu waxaa la yidhahdaa maqaasideedu waa afar, wasaa'isheeduna waa afar. Dahaarada maqaasida sideedaba looga qasto abwaabu dahaara, maqaasidaas waa afar: alwudu, tayamum, walguslu, wa isaalatu nijaasa. Afartaasaa maqaasidu dahaarada ah. Sideedaba haddaad dahaaro maqasho waa afartaas maqaasideed. Imaa wuxuu inay yihiin dahaaratu wuduu oo aada weysaysanayso, wa imaa inay tahay aada weyse weydo oo rugsadii heshadoo aada boodhaysan, wa imaa inay dahaaradu tahay isaalatu nijaasa, wa imaa inay tahay dahaaratu gusli oo xadath akbar aad ka mayranayso. Maqaasideedu waa afartaas. Wasaaisheeduna waxaa la yidhahda waa afartaas oo kale oo lagu gaarahayo maqaasida: waa biyaha iyo turaabka, xajaru istinjaa, aalatu damka. Afartaasuna waa wasaa'il dahaarada lagu gaaro. Sida ilaa wixii wax kale loo wax maqsuudahoo loo socdo, maqsuudku waa afartan, laakiin wasaaisha lagu gaarahaya afartan. Biyaha waxaa lagu gaarahayaa waysadii, guslu janaabadii, gaslu nijaasadii yaa loo wasiilaysa. Turaabka tayamumki baa lagu gaaray. Xajarul istinjada waxaa lagu gaarahayaa istinjadii. Aalatu dabqiga waxaa lagu gaaraa neefka baktiyey maqaarkiisii in inta la magdiyo, aaladaa lagu magdiyo, shaygii oo daahir noqonayo. Marka wasaa'ishuna waa afartaas. Markii marka dahaaradii maqaasidaahida afarta ahayd aan u noqono oo salaada maalaabka u ah weyso, marka hore waxaa shardi ah inaad weyse kamaalaa la timaado, marka dambena naqdigii waysada aada ilaaliso. Waysada kamaalada ah waxa weeye adoo biyo daahira ku weysaysanaya oo shay kale uusan qubaynin meeshiisii, sida Ilaahay Qur-aankiisa noogugu sheegay oo lagu manaystay. Samadan waxaan kaga soo dejinnay buu leeyahay biyo dahuur ah oo wax dahiriya, keyrkoo dahiriya. Waa imtinaan. Imtinaankaas marka waxa uu gaarkaa waxaa la yidhaha maayacaadka kale o dhan lagama helo. Lidaalika dahaarada waxa uu shardiya waysada, waxa la biyaha. Waxaa kaloo aalatu dahaara oo loo yahay carrada, oo markii biyo la waayo adaboraysi baa la aadaa. Marka saddex afarta maqaasida ah markii aan u dhacno waysada oo kale matalan, waa qaybta ugu axkaamta badan. Marka hore oo la weysaysan iyo marka dambe oo la ilaalinayo oo naqdiga laga ilaaliyo, labadaba waa qaybta ugu axkaamta badan. Waxaa la yidhaahdo tayamumka, isaalatu nijaasada, midda la yidhaahdo qubayska, saddexdaasuba waa ka koobnaan karaa. Kow, waysada acdaada Ilaahay sheegay in la dhaqo inaad dhaqdo wey wejiga oo la yidhaahdo maa bayna aludunayni cardan wamaa bayna maa yanbitu shacaru gaaliban ilaa muntaha daqni. Marka la joogo baabuljareexo iyo markii la joogo baabulwuduu way kala duwanaan.
Wejiga labada baabbaa kala duwan. Marka baabuljareexa la joogo oo la yidhaahdo qofka haddii wejigu caddaado, la caddeeyo, waa 5 halaad mawdaxadiisii. Weji intee la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa marka wayse la joogo, waxaa la yidhahdaa inta muwaajahadu ku dhacdo weeye. Qofka kaasoo horjeeda muwaajahadiisu intay ku dhacdo, halka sida qaalibkaa timuhu ka baxaan ilaa garlafeedka marka uu isqabsado hoostiisa weeyaan dheerarkana, ballarkana watatul udunka, watadka bahalkaa yare la yidhaahda ee dhegta ah ilaa watadkaa kale. Markaasaa maxaa la yidhahdaa? Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Haddana intaa inaad wax ku dartaa laazim. Wixii ku yaalla intaas oo ama timaa ama god ah ama san meel ah ama meel godana ama fulaani ama meel wax ku dhegan yihiin inaad dhaqdaa waajib ah. Hadday meel wax kaaga dhegan yihiin biyaha mancinhaya maya, waysadaada ansixi mayso. Timaha garka oo kale hadduu weyn yahay, waxaa la yidhaahdaa waxaa ku filan inaad korka ka dhaqdo, hoosna aad takhliil ku samayso, waa garka. Laakiin timaha kale oo dhowr iyo toban gaaro oo wejiga ku yaalla, biyaha inaad wada gaarsiisaa laazim ah. Nijaasada iyo xadadku meel waa kala taqliidsan yahay, oo nijaasadaa adag afka gudihiisa ama sanka gudihiisa xadadka in laga dhaqaa laazim ma aha, laakiin waa sunna istinshaaqa iyo inaad samayso madmadada, laakiin laazim ma ahan oo xadadka halkaan inaad ka dhaqdo ma ahan laazim, laakiin nijaasada inaad ka dhaqdaa laazim bay noqonaysaa. Nijaasada waa inaad ka dhaqdo. Markii wuduu la joogo wejigu waa intaa, marka jareexa la joogo waa ka bedelan yahdo. Waxaa la yidhahdaa inta xadadku ka imaan karta oo dhan weeye, laftaasoo kale waa soo gelaysaa, taas dhegta dabadeedaa iyo meelahaas dhegta korkeedaa iyo waxna raasigay gelahayaan, waxna wejigay soo gelahayaan. Halkaan muntaha udunka kasii dambaysa iyo way soo gel. Waa marka jareexa la joogo weyn yahay wejigu. Inaad wejigaas dhaqdo oo biyaha wada gaarsiisaa laazim ah. Labada gacmood oo mirfiqaynka adiga oo ciddi hoosteed wixii ku jira iyo meel laaban wixii ku jira oo ama wasaqa ama waxaan la marsado ah inaad biyaha gaarsiisaa laazim ah. Shaygaa la marsado horta ciddida kuwaa la mariyo hadduu riiti yahay ee ciddada daatadeedii aan waxba saarnayn waxba ma dhimayso, laakiin kan birta ah oo qolofta ah oo fuqahaya oo haweenku marsadaan waysadii ku ansixi mayso, ma banaananayo ilaa manci buu samaynaya ilaa labada mirfiq sidii uu qur-aanku noo sheegay ama axaadiista nebiga. Gacantu waxaa la yidhahdaa cinda alwuduu, cinda alluqa, cinda aljareexo, saddexdaasi ayaa u qaybsantaa. Gacantaada dhaq haddii lagu yidhahdo markii aad wayse joogto waa intaa, haddii la joogo jareexo waa intaan gacanta. Inta haddii qofku qofka gooyo waa 50 feet, intaa kafkaa wey. Markii cinda luqa la joogo laakiin waa ilaa garab, oo haddaad hadda tidhaahdo aad shardi ku xirto oo tidhaahdo xaaskaaga haddaad gacantaa taabato ama gacantayda taabto ama gacantaadaan taabto waad furanta, waa intaa meel ka mida haddaad taabato baa cabdi yaa dalaaqi dhacaya. Marka gacnihii inaad saa u dhaqdo weeye, madaxii aad masaxdo sida ugu fiican aad u masaxdo oo dhammaantiin aad masaxdaa, biyaha ku wada masaxdaa. Dhagaha oo sunnaha aad masaxdo oo masixi madax midaan ahayn aad ku masaxdo sida fiican sidaa weeye. Lugaha aad dhaqdo, kabaha la masaxo iyo sogoska la masaxo labaduba waa masiibo, ma qumahayaan maqaamkii dhaqmaha qumi mahayaan. Waxaa soo arooray oo sharciga islaamka ku soo arooray oo sugan oo jumhuurulmuxadithiin ay ku soo rareen dariiq saxiixa almasxu cala alkhufay. Waxaa la yidhahdaa ashyaada waxay u kala baxaan rukso iyo casiimo. Wax waa rukso oo markii xukunkii asalka ahaa adkaado yaa loo rugsayo qofka, ama cillad ku quntay ha noqoto ama qofkaan dhimrin loo dhimrinaya ha noqoto.
Casiimana waxaa la yidhahdaa xukunka asalka ah, mashruuca asalka ah. Waxaa asala lugaha in la dhaqo oo waysada ah. Masaxa khufaynkuna waa ruqso, sidii uu ku soo arooray lagama bedeli karo. Marka ruqsada waxaa asala waysada, waxaa ruqso ah tayamumka markii aad weydo weyso lama qiyaasto, sidii uu ku soo arooray iyo cudurka uu ku soo arooray lagama bedeli karo. Ashyaada ruqsada iyo casiimada markii la tiriyo giddi waa saas. Waxaa asala neefkaa baktiyey xaaraam inuu kaa yahay, baktigaas xurrimad calaykum maytatu baa Ilaahay yidhi. Waxaa ruqso ah haddaad waxaad cunto weydood dhimanaysid in aad cunto. Cunnada aad cuntay waxaan ahayn kama samayn kartid, ma sahayan kartid oo ma kaydsan kartid. Markaa unbaad wax ka yar cuni kartaa, kuma qiyaasan kartid wax kale. Marka waxa soo arooray wuxuu ahaa waa masaxa cala alkhufayn. Nabigu khufaynkiisiibuu masaxay. Jawrabka waxaa la yidhahdaa hal nina baa sheegay, ninkaas xufaaddii axaadiistu way daciifiyeen, aad bay u daciifiyeen. Halkii dariiq oo raggii taabiciinta ahaa dhammaantood ayagoo aad u fara badan Muqiira binu Shucba ay ka wariyeen wa masaxa cala alkhufayni, ayuu asagu wuxuu ka wariyey wa masaxa cala aljawrabayn in Shucba ku yiri, waana isla Shucbihii. Marka raggii ahaa xufaadda way diideen arrintaas. Haddaan waxay ka soo qabanno masaxa khufaynka ah sidii raggii ay uga hadleen waaweynaa oo kubaarta ahaa, muxadisiinta ahaa, eeg xadiisu jawrabay iyo xadiisu naclayn waxa ay ka yidhaahdeen ahluljarxi waalcadl watacdiil. Ahluljarxi watacdiil xadiidku horta sidiisa muxuu ahaa? Sufyaan baa laga wariyey, Sufyaan Thawri can Abi Qays buu ka wariyey, Huzayl buu asna ka wariyey can ilmugiira. Saasuu u samaysan yahay Imaamu Tirmidi iyaa soo saara ana nabiya sala allahu alayh wasalama masaxa calaa jawrabayhi wa naclayhi. Ko Muslim binu Xajaaj wuxuu yidhi, Imaamu Muslim, khabarkaasu waa daciif. Wa qaala Abu Qays iyo Huzayl laa yaxtamilaani hada alkhabar maca mukhaalafatihimaa alajilla aladiina rawow hada alkhabar can ilmugiira, oo faqaaluu yidhi waa masaxa cala alkhufayn. Wa qaala laa natruku buu yidhi daahir alqur'aani, oo in la maro dadka badan iyo cadaaladda ah, bimithli Abi Qays wa Huday. Cabdiraxmaan binu Mahdi oo nin kasta oo xadiid ku leh xaddi uu yaqaan meeshuu ka leexda inaan la marin, meeshuu marana inaan laga istaagin axaadiidta marka la yidhaahdo. Qultu lisufyaan Thawri baa waxaan u yidhi buu yidhi, waa hadda xadiidka sanadkiisa asagaa wariyey soo maaha, low xadatanii bixadiidi Abi Qays maa qabiltu min. Xadiidkaas aad ka warisay Abi Qays oo wamasaxa cala aljawrabayni ah haddaad ii sheegto makaa dhegaysanhayo. Cabdiraxmaan bin Mahdi baa kule. Faqaala Sufyaan wuxuu yidhi alxadiidu daciifun ow kalimatun ow naxwiha. Imaamulbayhaqi iyo Imaamulxaakim iyo Daaruqudni iyo rag fara badan baa soo rarahaya. Axmed binu Xambal yaa wiilkiisii Cabdullaahi binu Axmed ahaa wuxuu u yidhi xadiidkan aabba ka waran. Faqaala abii wuxuu yidhi buu yidhi laysa yurwaa haadaa ilaa min xadiidi Abi Qays. Xadiidkaas waa masaxa cala aljawrabayni ah, horta Abi Qays baa laga wariyaa. Wa qaala abii wuxuu yidhi Axmed binu Xambal ina Cabdiraxmaan bin Mahdi laa yuxadisu bihi, xadiidkaas kuma sheekaynin. Yaquulu wuxuu odhanaya huwa munkarun. Axmed bin Xambal baa leh. Cabdiraxmaan bin Mahdi wuxuu yidhi waa munkar xadiidkaas. Wa qaala Cali Lmadani wuxuu yidhi shaykhu Imaam Albukhaariy shaykhu ljarxi watacdiil xadiisu Lmugiira binu Shucba oo fi lmasxi ah Rawaahu ahlulmadiina wariyey, wa ahlulkuufa wariyey, wa ahlulbasra wariyey, wa rawaahu Huzayl binu Shuraxbiil can ilmugiira. Waa tii haddaan idiin sheeg, ilaa annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi wa masaxa cala aljawrabayn wa khaalafa annaas. Jawrabayn buu asagu sheegayoo jumhuurtaas warisay oo ka warisay ninkaas la yidhahda Mugiira bina Shucba oo uga wariyey wa masaxa cala alkhufayn, ayuu ninkaas wuxuu uga wariyey wa masaxa cala aljawrabayn wa khaalafa annaas buu yidhi. Waxba kama soo qaadayno yidhi. Yaxya binu Muciin wuxuu yidhi hada alxadiid annaasu kulluhum yarwuuna cala alkhufayn gayra Abi Qays, halkaa ninkaa mooye inta kale saasay wariyeen. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi kaana Cabduraxmaan binu Mahdi laa yuxadisu bi hada alxadiid buu ahaa, lianna almacruuf buu yidhi Imaam Abu Daawuud can ilmugiira, waxa ka macruufka ah can inabiy ou ka wariyey waxa weeye sala allahu alayh wasalame wa masaxa cala alkhufayni weeye. Xadiidkaa marka dariiq kale uu ku yimid asagana waxaa la yidhahdaa waa munqadic. Saa daraaddeed bay raggii muxadisiinta ahaa waxay qaateen dariiqaas jumhuurulmuxadisiin uu kaga yimid oo wa masaxa cala alkhufayni ah, kanna waxaan waxba ka jirin baa laga dhigay. Hadday dhacdaa la yidhi jawrab, Anas bin Maalik baa waxaa lagu arkaa la yidhi jawrab oo masaxay inta anqowga iyo waxa ka hooseeya ay maqaar yihiin, waxa ka sarreeyana ay suuf yihiin. Haa, waa saxiix. Markaa kale qof iyo waad aragteen sharaabaad wax shaqa iskula maa, qofku waa maqaarkaad aragteen. Waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, fain lam yajid naclayn falyaqdacil khufayn asfala min alkacbayn. Qofka xaajiga ah markau lahaa kaba daboolayow qaadan oo wuxuu yidhi hadduu kaba waayo khufka anqowga hoostiisa inta ka gooyo isaga kabaha ka dhig oo ha ku socdo. Sharaabaad cid baa ku soconaysa oo kaba ka dhigan. Eeg hadda waxa uu yidhi Majmuuc markuu hadda waxaanoo dhan soo raray, asna wuxuu yidhi eeg hadda wuxuu yidhi xadiisuljawrabayn xufaadii way daciifiyeen, dacafahu Sufyaan Thawri wa Cabdiraxmaan binu Mahdi wa Axmed binu Xambal wa Caliy lmadani wa Yaxya binu Maciin wa Muslim binu Xajaaj oo imaam Muslim ah, wa haaulaai hum aclaamu aimati alxadiid. Cid walba saa u taqaana xadiidka imaamyaalkiisa weeye raggaa aan sheegnay. Wain kaana Tirmidiyu qaala haba yidhaahdo xadiidun xasan jawrabka markuu wariyey, fa haaulaai laakiin muqadamuuna caleyh, kuwa laga hormarinayo weeye. Bal muxuu yidhi kullu waaxid oo min haaulaai low infarada qudima cala Tirmidiyi biitifaaqi ahli lmacrifa. Waa sax. Marka la eega jarxiga intaan hadda diiday hal nin oo kasta oo ka mid ah jarxi ahaanta waa laga hormaraya Imaam Tirmidi oo iyaga ka waaweyn markii la aado cilmulxadiid. Marka masaxaan la masaxahayo sharaabaadka ama kabaha la masaxahayaa kaas weeye. Salaada aad ku tukato masax sharaabaad salaad kuma aha, maqaam khofayn ma maro, ruqsadu ma lahan, qiyaas ma lahan, shay keligii la isticmaali karo ma aha sharaabaadka. Cibaadadana sideeda waxaa la yidhahdaaba waxa ijmaac ah looga dhaqmaa, waxa saxiixa ah oo ijmaac ah yaa cibaadada looga dhaqmaa. Haddii aadan halkaa marina had cibaadadaada hadhow khabaar bay noqonaysaa. Marka arrintaas masaxa la masaxahayo bahalkii sharaabaadka iyo kabaha ah arrin salle ma aha, waa arrintaas waxaa ku soo arooray hadalkaasaa ku yimid Muqiira bina Shucbihii laga wariyey jumhuurulmuxadisiin oo dhan ay ka wariyeen wa masaxa cala khufayn yaa halkaa ninuu ka wariyey. Raggii xadiidka ururinayana waad aragtay meeshii la maray, halkaasi la maray, waxba kama soo qaadin. Arrintaas waxa weeye waysada marka hore in sidaa loo ilaaliyo weeye.
Haddaadan marka hore weysadaadu aysan saa u ilaashaneen, hadde waxay noqonaysaa in aan cibaadadaadii saxiix noqon. Ta labaad, naqdiga marka dambe haddii naqdi yimaado, hadda weyse ma jirto. Nawaaqidulwuduu'i waad xadatay, neef baa kaa timid, saxaraa kaa timid, kaadi iyo wax lamidaha kaa yimid, naag ajnabiyadaha taabatay oo qaangaara, sawataynkaagii baa taabatay, weysadaadi waa buraysaa. Waxba weysadaada wax ku khabaari. Marka hore oo weysadu kaa jaban tahay lafteeda, hadda waad ogta oo ashyaa badan baa kaa mamnuuca ama janaabo aad qabto weyn, waanu u soo noqon. Laakiin naqdi markau yimaado, marka hore weysadiisaa u soo kaamilee, marka labaadna naqdiga ilaali. Haddii naqdi yimaado, cibaadadaada faasid bay noqonaysaa. Lamsi, haddii qofkii saxara ka timaado ama kaadiyo ka timaado ama wax kale oo soo baxay ay ka yimaadaan, war malahano, waad ogtihiinoo cidu kama hadasho. Haddii qofkii uu taabto naag ajnabiyada, weysadiisu waa buraysaa. Lamsigu waxaa la yidhahdaa waa wixii aan jimaac ahayn yaa lamsi la yidhahdaa. Maaciz muxuu yidhi nabigu? Lacallaka qabilta, lacallaka lamasta. Waxaa laga yaabaa inaad dhunkatay. Markuu yimid nabiga oo yidhi waxaan ku dhacay zino, iga oofi, muxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Inaad dhunkatay ama taabatay baa laga yaabaa buui. Caaisha waxay leedahay qallamaa kaana yowm, maalin intay ahayd baa yar oo yar oo yar, ilaa rasuulku reerihiis oo dhan buu soo wareegahay, markaasuu dhunkanhayay, waa yalmisu, waa taabanhayay, maa duuna aljimaac, haweenkiisa. Marka fiiri, masi iyo lamsi waa kala laba luuqo, waa kala laba ficil, waad ogtahay. Masasa iyo lamase waa kala labo. Masiga waxaa looga kinaayoodaa jimaac, laakiin lamsiga jimaac looguma kinaayo. Xadiidka hadda Caaisha maxay ku jamcisay? Fa yuqabilhu wa yalmisuhu bigayri masiis. Lamsigii iyo waxay israacinaysay iyo masigii. Wuu taabanhayay jimaac la'aantii. Jimaaci maxay uga kinaayootay? Masi. Waxaad arkaysaa qof hadlahayo wixii looga kinaayo jimaaca oo alfaad ku soo aroortay masi ayuu lamsigii u daliishanaya. Maxaa lamsi iyo masi isku keenay? Waa kala laba ficil, shaqa iskuma lahan. Miduna waa masasa, miduna waa lamasa. Marka waxa nusuusta ama waxaa leeda luuqada aad arkayso oo jimaaca looga kinaayoodaa waa masi, ama lamsigu waa lamsi. Lamsina waxaa loo isticmaalaa taabasho jir ah. Wuxuu leeyahay Sayid Cumar: alqumla min almasi fatawada'u minha. Waa dhunkashadu waa taabasho, aad haweenkii taabataan ee ka weysaysta. Cabdullaahi bin Mascuudna wuxuu yidhi aayadda Qur-aanka ow laamastumu nisaa markii uu fasirahayey, huwa maa duuna aljimaac. Lamsigaa la leeyahay maa ow laamastumu nisaa waa wix aan jimaac ahayn markaad ku samayso haweenta, waa taasuu yidhi. Mar kalena wuxuu yidhi alqumlatu min almas, dhunkashada aad dhunkataa waa taabasho, wa fiiha alwuduu'u, waysaana ka waajibaysaa. Wallamsu maa duuna aljimaac, lamsina sidiisaba waa waxaan jimaac ahayn. Meelo badan baa lamsigu taabashadaas ku soo aroorahayaa, taabashaa loo isticmaalaa. Falamasuuhu biaydiihim baa Ilaahay leeyahay, ay gacmahooda ku taabtaan. Wa inaa lamasna samaa, aayadda Qur-aanka soo ma ahayn iyaduna. Waxa weeye lamsigu waa caadi, waxaa loo isticmaalaa waxa jinsiga ah, laakiin masiga waxaa looga kinaayoodaa jimaaca. Inuu noqdo taabashadii caadiga ahaydna waa noqdaa, jimaacna waa noqdaa. Masiga naagta ajnabiyaddaa haddii aad taabato waa kaa buraysaa weysadii. Qumlada, xadiisulqumla waxaa la yidhaahdaa waa xadiid sidiisa horta macluul ah. Wax saxiix ah waxa weeye qumlatu Ramadaan ama qumlatu wuduu, maya, wax saxiixa ma aha.
Sida looga hadlay haddii aan in yaraa ka taabanno hadda xadiisulqumla, waxa weeye nabigu wuxuu dhunkaday baa la yidhi haweenkiisa qayb ka mid ah, markaasuu salaada u baxay mana weysan. Yaxya binu Saciid xadiidkaa markii Acmash laga wariyey oo Xabiib ka warinhaya, Xabiibna Curwo ka warinhayo, Caaisha laga warinhayo. Eeg, Curwo Caaisha ka warin jiray waa Curwo binu Zubayr, waa taqaanaa. Xabiib ninkaa la yidhaahdaa marka Curwo binu Zubayr ma arag. Curwo Musani nin la yidhaahdo oo majhuula ayuu ahaa ninka ula kulmay asagu. Sufyaanu Thawri wuxuu yiri Yaxya binu Saciid wa kaana aclamu naasi bi hada alxadiid, xadiidka qumlana asagaa dadka ugu aqoon waa Cusmaan ninka la yidhaahdo Sufyaan Thawri. Xabiib lam yasmac min Curwa bin Zubayr bishay, Curwa bin Zubayr waxba kama maqal. Yo wax ka maqlay? Wuxuu ka maqlay Curwa Musani ninkaa la yidhaahdo buu ka maqlay. Caliyulmadani wuxuu yidhi xadiidkaa markii loo sheegay, wuxuu yidhi xadiidkaas iyo xadiidka kale oo asna Caaisha loo tiiriyo oo la yidhaahdaa tusallii wain qatala damu cala alxasiir, gabadhii dhiigga qabtay way iska tukan, dhiigga haba ku daato darinteeda, iyo xadiisul qumlo aniga iga wari buu yidhi aniga Caliyulmadani annahaa shibahun laa shay, inuu yahay labaduba shibha inay yihiin wax la iska sameeyey uusan waxba ahayn. Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi ay warinaya xadiidka sidaa u warinaya, aniga iga wariya inay shibha tahay, wax la abuuray uusan shay ahayn labadaas midnaba. Imaam Abu Daawuud wuxuu yidhi asagoo Thawri sanadkaas uu ka warinhayo, Curwalmusani unbaa Xabiib oo ka wariyey wax, laakiin Curwa bin Zubayr ismay arag. Waa xadiidkaas waa shibha. Ibnu Qudaama, Muqniyo Ibnu Qudaama oo kitaabka loogu noqdo madhabka Axmed bin Xambal, markuu ka hadlahayey xadiidkaas qumlada iyo masiga wuxuu yidhi: amaa xadiidu qumla fa kullu duruqihi macluula, duruqdiisa oo dhan waa wax wada jiran. Qaala Yaxya binu Saciid baa wuxuu yidhi: afki canii, aniga iga xikaayooda xadiidkaas shibahu laa shay. Waa kan hadda laftiisa maaragta Ibnu Qudaama uu sidaa usoo ranaya muqnigaas kitaab manhajka u ah, saldhigga u ah madhabka Axmed bin Xambal. Wa qaala Axmed binu Xambal: naraa annahu qallada alxadiidayni jamiica, yacnaa xadiidkaas labada dhinacoo ku yimid Ibraahimu Taymi iyo Curwa, labada dhinacba khada baa laga sameeyey buuri. Masiga marka waxbaa la taabtay oo lama weysaysan, waa wax dariiqaasu dariiq macluula weeye. Waxa saxiixa ah waxa weeye asagoo sooman buu wax dhunkaday. Markaasaa xufaaddu waxay u soo rareen ducafaa'ul muxadisiin inay xadiidkii qumlada qumlatu Ramadaana ay u rarteen kan dhinacan kale ay samayn ay sheegayso oo saxiixa. Riwaayaad badan buu ku yimid. Waxaa ka mid ahaa Malaku Jibriil baa nabiga tujiyey baa la yidhi beydka xiina daalat ishamsu ayuu duhurka tujiyey, qorraxdu markay samada ka duushay. Wa kaana alfayu qadra shiraaq, harkuna uu leeyahay kab oo kale, kab macnaha taaka oo kale harku uu leeyahay. Waa dhulkeennaasa dee hawadu ay muctadilka ahayd. Meelahan hadday rabta dee waxay maraysaa meel harkaagu kaa dheeraanaya adiga markuu xagga ka wareegayo yay maraysaa. Waa dhulka hawada ay muctadilka ahayd. Fay-aas la leeyahay qadru shiraaqku waa fay-a la yidhaahdo dilulistiwa, harka aan dhammaan oo dilulistiwaha la yidhaahdo wey. Wal casrana wuu tujiyey xiina kaana dilluhu milahu, xiina kaana dillu milahu, shayga harkiisu marka uu asaga la ekaado buu casrka tujiyey. Waa awalkiisa, waa markuu bilo, markuu galo.
Walmaqribana waa tujiyey xiina aftara saa'imu, marka qofka sooman afuro oo cadceedu ay dhacdo. Qofka sooman goorma u afuraa? Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wa qarabat ishamsu faqad aftara saa'imu, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka habeenkii xaggaas ka muuqdo, maalintiina xaggaa kasii cararayso, cadceedduna ay dhacdo, waa taxqiijin waqarabat ishamsu oo waxaa laga yaabaa cadceeddii oo weli soo jeeda in habeenku xaggaa ka soo bilowdo. Waa markay cadarka iyo tahay cadceeddii oo weli dhicin, habeenku xagga waa kasoo muuqan karaa. Marka nabigu waa taxqiijin, maxuu yidhi? Oo cadceeddiina dhacdo, waa shardi inay cadceeddu dhacdo. Faqad aftara saa'imu buu yidhi. Haddii habeenkii xaggaa kasoo muuqdo, maalinta xaggaa kasii socoto, qoraxduna dhacdo, saa'imku. Marka muxuu yidhi? Maqribka wuxuu tujiyey xiina aftara saa'imu, saa'imku markuu afuro. Cadceed soo jeeda lama afuri karo. Haddaad afurtana soonkaagi waa buray, waad qadaynaysaa, waad afaysanaysaa. Waan gaari doonaa haddii Ilaah yidhahdo, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah, iyo axaadiidteeda. Wal cishaa ma ahan haddii intaad istiraado habeenkii waa galay oo qoraxdii waa dhacday ood iska cunto, baad aragto qoraxdii weli soo jeeda, waa danni khadi'iisii caddaaday. Danni khadi'iisii caddaadana waxba ma taro, dembi ma lihi, laakiin waad afaysanaysaa, markaasaad hadhowta soo celinaysaa. Xadiidkii Bukhaariga oo Asma laga warinayay, subaxii baad waxaad moodaysay inaan waagii baryin, markaasaad iska cuntay. Waxaa caddaatay markaad cunaysay in waagu caddaa baad ogaatay, waad afaysanaysaa, maalintaasna waad qadaynaysaa. Hadda waa ka duwan tahay, ogow, adoo cunahayaa waagi kugu baryi, meel bannaan baabad joogto, adoo cunada cunahayaad bigti arag ama maya mu'adinkii saxiixa ahaa yaa ku dhuftay aadaankii, taas inta afka kugu jirtaad tufaysaa, soonkaagina saxiix buu ku noqday. Waad iska cunaysaa iyo waad wadan iyo waxaasu waa waan gaari doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Taasu ma aha soon ma aha. Marka maqribkana wuxuu tujiyey marka uu afuro qofka sooman. Walcishaa'ana waa maantii hore, xiina qaama shafaqu, shafaqa axmarka. Shafaq waxaa la yidhahdaa guduudka, ashafaqu axmar. Axmar haddii la raaciyo, haddaan la raacin midnaba, guduudka shafaq la yidhaha, waa magacuu leeyahayo, waa bayaan waaqic baa la yidhaha. Haddaad hadda meel ku aragto ashafaqul axmar leh, yaa qeydka waxaa la yidhahdaa sidiisa maa jia lijamcin aw limancin aw libayaani waaqic. Marka taasoo kale qeydkaas ama shardigaa waxaa loola yimid bayaan waaqic, oo shafaqa waa midkaa guduudan. Shafaqaa markuu dhammaaday ayuu habeenkii hore tujiyey. Berri markay ahayd duhurku wuxuu tujiyey marka shaygii harkiisa isla ekaan dooneen, isla ekaan hayeen ayuu salaada ka baxay. Markay isla ekaan hayeen buu ka baxay salaada, markay isla ekaan hayeen buu tujiyey. Walcasrana xiina kaana dilahu mithlay, shay kasta iyo harkiisu labalaab markay isku noqdeen, labalaab oo shayga harkiisu laba jeer ku filaamayo, waa waqtiga casarka inaan la dhaafinay fiicanta. Walmaqriba xiina aftara saa'im, waa waqtigii hore lafteedi, maalintii hore waqtigiisu waa yaryahay. Walcishaa, cishihiina ilaa thuluthileyl, habeenka thuludkiisii ilaa laga gaaro ayuu tujiyey, saddex meelood meel markay habeenkii tagtay. Walfajra, subxigii oo fa asfara. Maalintii hore subxiga goormuu fujiyey? Goormuu tujiyey? Xiina xaruma dacaamu calaya washaraabu cala saa'im, markan qofka saa'imkaa cuntadu ka xaaraam noqoto maalintii hore tujiyey. Waa marka ooggaas wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswad min alfajri, markii Ilaahay leeyahay ooggu marka uu brid yidhaahdo yaa cuntadu ka xaaraam noqotay, soo maaha? Markaasuu tujiyey, waa marka salaada ay gasho. Maalintii labaadna fa asfara, iftiin iftiinka marka mugdigii iyo iftiinkii isdhex galaan oo habeennimadii inta baxday maalintii iftiinkeedii uu faafay oo iftiin iftiin caradu noqotay, markaasuu tujiyey. Muxuu yidhi? Walwaqtu maa bayna haadayni lwaqtayn, Waqtigu waa labadaa waqti inta udhaxayso wey. Awqaaddaas marka waxaa la waa awqaadu fadiilo, oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam duhurka marka idaa daalat ishamsu, duhurku waa goormaa la yidhi? Idaa daalat ishamsu maa lam taxdur alcasr, waa marka cadceedu zuusho ilaa salaada casr laga gaarayo yidhi. Mar kale muxuu yidhi xadiidka haddaan sheegahaye? Man adraka rakcatan min asubxi faqad adraka asubxa, waman adraka rakca qabla an tadluca shamsu buu yidhi, qabla an tadluca shams, cadceedu intaanay soo bixin qofkii ragcad, cadceedu weli soo bixin qofkii salaada haleela, salaaddii subxi wuu haleelay, tii dambena wuu la imaan. Laakiin haddaadan ragcad la haleelin qad bay noqonaysaa. Waman adraka ragcatan min alcasri qabla an taqruba shamsu faqad adraka alcasr. Casarka qofkii ragcad haleelay intaan cadceedu dhicin, casarkii waa haleelay. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: laysa fi sawmi tafriidun, inama tafriidu calaa man akhra salaat. Xadgudubku ma ahan buu yidhi qofkii hurdada lafteeda. Laysa fi noomi tafriidu dhahaa, hurdada xadgudub ma ahan buu yidhi, oo markii hurdo salaadu kaaga tagto salaadaa macduur baa tahay. Laakiin xadgudub waxa weeye